Meeshan waxaa iga muuqdaa waxaan la wareejin karin. Waxaan ku ammaanayaa Wasiir Jamaal iyo saaxiibadiis, iyagoo raalli ah inay shaqo aada u qurux badan oo ay qabteen qarankana u qabteen inay maanta si sharaf leh ku wareejiyaan. Aniga mar kalena waan sheegay, waan u malaynayaa Soomaaliya duruufaha ay ku nooshahay iyo dadka Soomaaliyeed expectationska ay ka leeyihiin mar walba dowladdooda iyo duruufaha hor yaalla, intaa marka la isku balance gareeyo, qofkii Soomaaliya ee position intii loo magacaabo ama loo doorto isaga oo nadiifa oo wax uu ku faano qabtay Ilaahay ka nabad bixiyo, runtii guul buu taagay. Marka Wasiir Jamaal iyo tiimkiisa waa u hambalyeynaya. Waxaan leeyahay guul runtii aada u weyn ayaad gaadheen, idinka oo sharaf leh oon waxba dhicin, waxba xadin, runti dhowr idinku dheganayn. Bilcaks, meesha aad haddana soo geysay markaad soo gasho aad u malaynayso inaadan Soomaaliya joogin, gaar ahaan Muqdisho inaadan joogin. Waan kugu hambalyeynaynaa, waanan runtii waan kugu ammaanaya. Waxaan rajaynayaa mustaqbal wanaagsan iyo qarankaaga oo aad usii shaqayso hadba meesha kaaga habboon. Wasiirka cusub iyo tiimkiisana waan u hambalyeynayaa, waxaanan ku kalsoonahay runtii inay ay halkaas ka sii wadi doonaan, aniga oo talentigooda garanaya iyo waayo aragnimadooda. Meeshaa maanta wax lasoo dhigay inay horeba sii wadaan ayaan rajaynayaa Ilaah idankiis. Laakiin runtii challenge baa hor yaallo. Haddii wax qurux badan kaa horreeyey, waxaa weeye dee dadku waxay kaa filanayaani waa wixii wax aad inaad meel moogtahay meel kale sii gaarto. Marka waxaan ka cabsanayaa, iyaguna cabsidaa inay qabaan waa laga yaabaa, laakiin haddana waxaan rajaynayaa Ilaahay idankiis in ay wixii qurux badnaa ee socday oo dhismahaas hadda la sheegay uu ka mid yahayna inay sii dhammaystiraan, wixii Wasiir Jamaal sheegay oo ay ka gaabiyeenna inay qabtaan, wax cusub oo kale oo ay la yimaadeen na inay ku daraan ayaan rajaynayaa Ilahay idankiis. Wasaaraddani waa wasaaradaha aas-aaska u ah qarankeena Soomaaliyeed. Waa wasaarad runtii meelaha aan ka xanuunsanayno mas-uulka ah, meelaha aan ka xanuunsanayno meelaha ugu muhiimsan ayay mas-uul ka tahay. Waxaana rajaynayaa, hadda waxaan ka soo baxay wasaaradda dhalinyarada iyo sportska. Marka dhalinyaradu, qofka dhalinyarada ahay laba shay u baahan yahay: waa inuu waxbarasho helo, kadibna uu shaqo helo. Labadiiba qorshaheeda wasaaraddana looga fadhiyaa. Ilaahay idinkiisa waxaan rajaynayaa dalkeennu asaga oo isla socda inuu durbadiiba ka gudbi doono dhibaatooyinkana haysta. Mid ka mid a mashaakilaadka waaweyn ee hadda aan halkan ku arkaayo waxaa waaye dhibaatooyinka soo noqnoqda ee abaaruhu ugu horeeyaan ee waddankeena haysta oo maanta taagan, xal waarana u baahan. Qayb xoog leh ayay wasaaraddan ku leedahay. Waxaan rajaynayaa Ilaahay idankiis inay qaybtaas sii horumariyaan wasiirada hadda yimid iyo mas-uuliyiinta kale sii joogay iyo khubaradaba intaba, haddii Ilahay yidhaahdo. Waqti badan oon kusii hadla runtii ma hayo, laakiin wax badan oo sheegay waa hayaa. Waxaan rabaa inaan soo gaabiyo, aniga oo hadda maraya wasaaraddii afraad miya mise waa tii saddexaad, oon soo wareejiyo, mid kalena waa iisii dhiman tahay. Idinkana in badan baad fadhiiseen, meeshana waa kulayl. Waxaan ugu talagalnay inaysan 4 beri xil wareejintu aysan la dhaafin xukuumaddan, maadaama waqti badan inaga tegey, si shaqadii durbadiiba ay wasaaraduhu u bilaabaan. Marka aad iyo aad baan runtii ugu mahadcelinayaa mar kale wasiiradii Sharafta lahaa ee soo shaqeeyey waana ku ammaanayaa. Wasiirada kalena mar kale waan u hambalyeynayaa iyo shaqaalaha wasaaraddaba. Waxaan rabaa ugu soo runtii intaanan halmaan hadal kuma jire, aan rabaa inaan u duceeyo, ku ammaano, uga mahad celiyo ciddii naga caawisay, cid kasta oo dhismahan wasaaraddan qaybaheeda kala duwan iyo hay-adahan waaweyn ee la xiriiraba, cid kasta oo naga caawisay runtii waan u mahad celinayaa. Waxaana leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa Ilaahay idankiisa inaan wada guulaysano kulliyan, waddankeenuna guulaysto. Aad iyo aad baan idin salaamayaa mar kale. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.